Shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sii wadaa tacadiyada ay kula kacayso shaqaalaha Soomaalida ah ee ka howlgala garoonka. Sida aan horey u baahinay, 3dii bishan shirkadda ayaa mushaar kala dhiman u dirtay inta badan shaqaalaha garoonka kadib markii ay tageen xafiiska cabashada ee shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa qaarkood looga yeeray saldhigga garoonka, iyada oo dembi looga dhigay sababta ay xafiiskaasi u tageen. Mas-uuliyiinta shirkadda u muuqda kuwa ka ficil qaadanaya banaanbax cabasho ahaa oo shaqaalaha garoonka ay sameeyeen 11kii bishii hore ee Nofembar, ayna uga cabanayeen inay ka xuquuq badan yihiin shaqaalaha ajaaniibta ah iyo in shaqada laga ceyriyey ilaa iyo 40 ka mid a shaqaalaha. 4tii bishan, guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kadib markii mushaar kala dhiman loo diray shaqaalaha waxa ay tageen garoonka si arrintan wax looga qabto, waxayna dalbadeen in mushaaraadkooda loo dhammaystiro shaqaalaha cabashada ah. Balse arrintaas waxa ay shirkadda Favori uga jawaabtay in $5, $2, $3, $1.7 iyo lacago la mid ah ay dirto una dirto shaqaalihii mushaaraadkooda badi la jartay. Goobjoogna waxay heshay caddaymo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca kale, waxaa handadaado shaqa kacayrin ah lagu bilaabay qaar ka mid a shaqaalaha. Qaarkood waxaa looga yeeray xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo ilaa iyo hadda loo haysto sababta ay xafiiska cabashada u tageen marka loo soo diray mushaaraad kala dhiman. Sidoo kale, qaar ka mid a shaqaalaha loo diiday in loo cusboonaysiiyo kontaraaga shaqada, halka kuwo kale iyada oo aanan la gaarin wakhtiga uu kontaraagoodu dhacayo laga dalbaday inay saxiixaan warqado ay ku caddaynayaan in lacagihii muddada kontaraaga ay xaqa u lahaayeen ay qaateen. Si kastaba, culays badan ayay ka cabanayaan shaqaalaha Soomaalida ah ee garoonka Aadan Cadde, waxaana isi soo taraya cadaadisyada ay kala kulmayaan shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.